Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Annagoo ah guddidii masaajidka iyo culimmadii magaalada, waxaan halkan ka warbixin ka bixinayaa masaajidka marxaladii au soo maray. Masaajidkani wuxuu ahaa 15 iyo 30 oy ka dhisan tahay laba qol oo saddex lix saf ku tukadaan dadka. Wuxuu ka batay jimcihii dadkii, dariiqaabaa lagu tukanayey, dariiqa kalea lagu tukanayey, dhibaata dadkii heshay, baabuurtu inay jiiri gaadhaa baa laga baqoo laamiguu ku jeedaa. Markaasaan garannay inaan jagooyinkii ka horreeyey loo iibiyo. Jagooyinkii ka horreeyaan gelin ku jirray muddo badan. Waxaan ururinaba jagooyinkii muxsiniinta magaalada iyo dal iyo dabadba waa la soo iibiyey. Dabadeed markii jagooyinkii iibsameen, waxaan garannay haddana inaan masaajidkii dumino oo dhismo lagu bilaabo. Dhismihiisii wuxuu socdaa iminka muddo 3 bilooda, annagoon waxba shilin gacanta ku hayn. Dee Ilaahay dartii baan u bilownay. Halkaasuu nala marayaa, fooqalfiyaaru marayaa. In la shubo oo shubkiisii sagxaddii koowaad la shubo iyuu maanta diyaar u yahay. Qalabkii waxna waan haysanaa, wax badanina way dhiman yihiin. Maanta waxaan doonaynaa oo naga dhiman lacag 35,000 oo dollara oo niiska iyo jaygii iyo gacantii iyo biyihii iyo wixii dhiman ee dee aad arkaysaan oo aad u dhiman oo iyo sibidhka oo qayb naga dhiman tahay. 35,000 oo dollar baa imika waxa inta nagu filnaan karta ee shubkaa shubi karta iyaan anagu qiyaas ahaan ku qiyaasnay. Marka ummadda muxsiniinta un baanan ka sugaynaa masaajidkaas oo Carafaad laydhaa ku yaalla Boorama, xaafadda Calibalaag ama iskuulka Aayatiin agtiisa, oo waddada laama ee Hargeysa u baxdaa haysta, oo isreefaaji oo saddex wadda leh. Masaajid aad u weynaad arkaysiin siduu uu yahay.
Masaajidka mudduu iminka socdaa. Markii la duminayeyna waxaan isku qabannay, war waxba ma hayna, ma daynaa iyo ma Ilaahay dartii hanu dumino oo han calooladaygno. Calooladaygii baa markaa xoog batay. Sidaa daraaddeed markaa tawakal cala Allah baan ku duminay. 3000 oo wax ka dhiman yihiin baan maalintii haynay. Iminkana halkuu maraya waad arkaysiin, meel fiican buu insha Allahu marayaayo. Dadka unbaa maalin walba ku dhawaaqu gaadhiyo ku isagu soo gartaba dadkaa dee hawshaa bixiyey. Marka iminkana waxaan doonaynaa, walaalayaal, waa sidaa la idiin sheegay, inaad israacisiinoo hawshaa hawl dhammaystiran. Annagu waxaan ku talagalnay oon iska niyeysanay saddex dabaq inaan ka dhigno hadda, laakiin dabaqii koowaad daboolidii buu socdaayoo waa idinkaa arkaya idiin muuqdo. Lacagtana intaasaan qiyaastii dabooli kartaan isnidhi, inkastoonan aad u moogtay lafagurin, laakiin qiyaas ahaan baan isnidhi intaasaa dabooli kar. Markaa alaabihii eegeegnay, qiimaynay. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb galaan oo ay dhammaystiraan dhiska masaajidka insha Allahu tacaala. Wixii moogtahay sharciga iyo fadliga uu leeyahay khayrka, dee culimmadii baa u joogto insha Allah ka hadli joogta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdixasan Maxamed Shiine. Waxaan idinkala hadlayaa magaalada Boorama koonfurteeda, xaafadda Cali Balaag, masjidka weyn ee Jaamicu Carafaat oo aad masjidka aanu dhex joognaa. Waa masjid Ilaahay dartii loo dhisayo subxaana wa tacaala oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaad ogtihiin masaajidadu waa buyuutullah, waa guryaha Ilaahay, waana meesha ugu fadliga badan ee Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadka guryaha Ilaahay camira ee wax ku baxsada Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Dadka ayaannu la hadlaynaa, waxaan leenahay walaalayaal, masaajidkan soo dhisa. Masaajidkan waad arkaysaan masaaxad u leeyahay, meel aad u istraatiijiya buu ku yaallaa oo waddadaas caamka ah. Lacagta hadda uu u baahan yahay ugu horraysa fayska koowaad waa 35,000 oo dollar, sida ay guddida masaajidku inoo sheegeen. 35-kaa kun ee dollar maaha masaajidkao dhan wixii dhammaystirayey. Waxaan rabnaa taargetka iminka 3 bilood buu socday, 3da bilood ee ku xiga masjidkaa in 35,000 oo dollar aan helno. Marka waxaan leenahay dadkii khayrka u shaqaysanayay, adduunyada baalaheeda iyo dacaladeeda joogay, war khayrka u soo degdega oo Ilaahay dartii ugu soo degdegay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay maalintaad dhimanaysa ma ogid. Waxaad leedahay runtiina waa waxaad hormarsatay eed Ilaahay dartii hormarsatay. Maaluka maa qadamta, buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalkaagu waa waxaad hormarsatay. Wa maalu waarithika maa akhart. Maalka ka ku dhaxlayaana waa waxaad dib dhigtay. 35,000 oo dollar oo wejigaa koowaad ee iminka kan ku xiga ah Oo aan doonayno insha Allahu tacaala muddo 3 bilooda inuu ku qabsado. Waxaan rabnaa dad Ilaahay dartii ugu soo tartamaa oo naga soo farxiya. Macnaa waxa weeyaan, adduunyada maad ogtiin masaajidada dadka Soomaalidu iyagaa masaajidada dhista, laakiin adduunyada kale masaajidada dowladaha dhisa, Carabta oo kale dowladaha masaajidka inta badan. Soomaalida waxa masaajidada dhista dadka ayaa gacantooda ku dhistaa, waana ajar iyo xasanaad Ilahay uu siinaya subxaana wa tacaala. Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ciddii doonaysa inay guri jannada ka dhisato, ciddii doonaysa inay waalidkeed ama aabbaheed ama hooyadeed ama aabbihii ama inta badan dumarkaa dadaalee inay wax u baxsadaan oo Ilaahay dartii wax ugu hormariyaan dadkaas, waalwaalidkiin maanta halkan wax ugu soo dara. Labadiinnii waalid, ka 5,000 ku soo daraya iyo ka 10,000 ku soo daraya, intaba waan soo dhowaynaynaa. Hal qof hadduu wada qaadanaya 35-kaa kun oo ahlu khayra.
Maanta waxaan joognaa Masjidu Carafaat ayaan joognaa, oo masaajidka aad arkaysaan. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii masaajidkan wax ka soo bixiyey oo markii hore ama jagooyinka bixiyey ama lacagta kale ee masaajidka lagu soo bilaabay ee halkaa soo gaadhay bixiyey ayaan horta aan u mahadnaqaynaa. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka masaajidka soo bilaabay wax fiican bay sameeyeen. Wuxuu u baahan yahay masaajidkii dhammaystir buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay shubkii buu iminka u baahan yahay oo kolba marxaladda uu maraayo sida ay guddidu ka warbixisay. Wuxuu u baahan yahay shubkii buu u baahan yahay. Waxaa laynoo sheegay in lacag 35,000 oo dollara aw shubkaasi au u baahan yahay si marka dambe masaajidkii loo sii wado ama waxa weeyaan qaybaha kale ee dhiman loo dhammaystiro. Marka walaalayaal, sidaa Sheekh Maxamed ba sheegay, waxa weeyaan wax lagu bixiyo waxa u khayr badan masjid. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Intaas baa inoogu filan ee fadli inoogu filan. Wuxuu leeyahay nebigu sal Allahu alay wasalam, qofka masjid dhisa, masaajidkaana Ilaahay dartii ula jeeda, yacni camalkaa uu qabanaya Alla dartii ula jeeda, Ilaahay wax lamid lamida mid lamiduu Ilaahay jannada uga dhisaya. Walaalayaal, waxa weeyaan waxa lagu darsadee masaajidkaa lagu darsadaa waxay noqonaysaa sadaqad jaari ee hoos soconaysa, weligeedba soconaysa noqonaysaa. Yacni waxa weye innaga cumrigeennu u dhammaanaya, laakiin 100-ka dollareed ku darto, lowdhka dhagaxeed ku darto, taladaad ka geysato, yacni ixsaankaa wixii ka qaybgalkaad ka qayb gashaa wuxuu noqonayaa wax baaqiya oo weligiiba kuusii socda ayuu noqonaya. Marka waxaan leenahay dadkana maqlaya maanta oo dal iyo dibadba jooga, dhammaantiin waxaan leenahay masaajidkaasi siday guddidu inoo sheegeen, dee muslimiintaa loo dumiyey, dadka ahlukhayrka ee khayrka jecel baa loo dumiyey. Marka qof kasta oo doonaya Ilaahay dartii inuu wax ula baxo ama sadaqad jaariya inuu la baxo doonaya, dee masaajidka ha ku soo bixiyo. Sadaqadu yaryaraysi male. Qofkii in yar haya inta yar ha bixiyo, qofka in badan bixiyana intuu bixiyunbuu qofku leeyahay. Intaad bixisa ayaad leedahay. Haddii qofka 100 dollarba ay ku adagtoo 100-kaa dollar uu iska gooyo uu bixiyo, kii 100,000 oo dollar bixiyey buu u dhigmayaa boqolkaasi. Kolba qofka culayska ay lacagta uu bixinaya ay ku hayso iyo siduu u dareemayo ayaa ajarkeeda iyo abaalkeedu uu yahay. Sadaqadana wax badan baa laga helaa, caafimaad baa laga helaa, barakaa laga helaa, carruurtaa Ilaahay ku barakeeya. Marka qof kasta oo doonaya duco doonaya ama caafimaad doonaya ama inaa carruurta u barakeeya doonaya ama raba waxa weeyaan in muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu siiyo, inuu Ilaahay dartii masaajidka wax ugu soo bixiyo.
Alxamdulilah, sidaa ay sheegeen guddida iyo culimmaduba ay sheegeen, waxaan joognaa masaajidkii Carafo. Waa la tilmaamay meesha uu ku yaallay iyo marxaladda iyo mataqaanaa uu soo maray, waa la tilmaamay. Keliya ducaa uun baan ku daraynaayo. Waxa weeye, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim." Yani waxaa la bixiyo oo meel lagu shubto waxaa ugu khayr badan waxaa guriga Ilaahay la gashaday. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu lahaa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan wax ku qabso intaanan shan kale kugu soo dulgaarin. Waxaa ka mid ahaa xadiiskaa shantaa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Khinaaka qabla faqrika", qinahaaga iyo gacantaada intay wax ku jiraan wax qabso intaanay waxaanay gacantaada ka bixin. Maalka aan hayneen gacanta ku haynaa waa ammaano, Ilaahay baa inagu ammaanaystay. Sidaa daraaddeed ama waad ka dhimani isagoo meesha yaallaad ka dhimani oo dad kalaa kaa dhaxli, ama maahina waxa weeyaan uu kaa dhammaanay oo adigoo haysto jaaniskii waayey buu kaa dhammaanay. Intaanayn ama aynaan ka dhimanin ama aanu inaga dhammaanin, aan hal meel wax la gashada halkii ugu khayr badnayd baan taagannahay, guriga Ilaahay aan ku soo darsanno.